Marka aad maqasho Denmark, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya farxad, nabad iyo nolol sare. Waa dal si joogto ah loogu tilmaamo kan ugu farxadda badan caalamka, halka dadka ku nool ay ku faanaan sinaan, nabad iyo kalgacalka bulshada. Denmark ma aha oo keliya dal farxadda ku caanbaxay, ee sidoo kale waa dhul qadiimi ay ka soo unkameen Vikings-ka geesiyaasha ahaa, kuwaasoo maraakiibtoodu gaartay qaybo badan oo Yurub ka mid ah. Boqortooyo fac weyn oo weli taagan iyo dhaqan hodan oo lagu xasuusto sheekooyin xiise leh, astaanta Little Mermaid iyo nashqadaha casriga ee dunida ka caan noqday. Denmark waa meel isku darsatay farxad iyo dhaxal taariikhi ah, taasoo ka dhigaysa dal si gaar ah u soo jiita indhaha qalbiyada dadyo badan. Denmark waa dal yar oo ku yaala waqooyiga Yurub, balse leh xog badan oo dadka badankoodu aysan ogeyn. Denmark wuxuu ku yaalaa waqooyiga Yurub, waana dal ka tirsan gobolka Iskaandinafiyaanka. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay dalalka la isku dhaho Nordic. Dhul ahaan waa dal aad u yar, balse istiraatiiji ahaan muhiim ah, waana dalka ugu yar waddamada la isku dhaho Nordic. Wuxuu xuduud dhuleed la wadaagaa keliya dalka Germany, halka dhinacyada kale badaha Baltic iyo Nordic ay wareegsan yihiin. Xeebihiisu waa kuwo dhaadheer, taasoo ka dhigaysa waddan biyo badan leh oo ku tiirsan kalluumaysiga iyo ganacsiga badda. Caasimadda dalka waa Copenhagen, oo ah xarunta siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka. Waa magaalo casri ah oo xarun u ah shirkado waaweyn, ururo caalami ah iyo fursado shaqo badan. Magaalooyinka kale ee waaweyn ee laga xusi karo waxaa ka mid ah Aarhus iyo Odense. Denmark waa boqortooyo dastuuri ah. Boqorka ama boqoraddu waxay leeyihiin xil sharafeed, laakiin awoodda siyaasaddu waxay gacanta ugu jirtaa baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dalalka ugu dimuqraadiyadda adag dunida, iyadoo hufnaan iyo xisaabtan wax lagu qiimeeyo. Tirada dadka Denmark waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 6 milyan oo qof. Luuqadda rasmiga waa Danish, balse dadka intooda badan waxay si fiican ugu hadli karaan luuqadda Ingiriisiga, taasoo u fududeysay isdhexgalka caalamiga. Denmark wuxuu leeyahay dhaqaale casri ah oo xooggiisu ku dhisan yahay warshadaha iyo adeegyada ganacsiga caalamiga. Waxay caan ku tahay daryeelka bulshada, iyadoo dadka laga damaanad qaado caafimaad iyo waxbarasho lacag la'aan ah. Heerka shaqo la'aantu waa mid hooseeya, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada ayaana isku dheelitiran. Cimilada dalkan waa qabow sanadka inta badan, waxayna si weyn u saamaysaa heerkulka, taasoo ka dhigta mid inta badan baraf ah. Waxbarashada Denmark waa lacag la'aan dhammaan heerarka laga bilaabo dugsiga hoose ilaa jaamacadaha, waxaana lagu dhiirigeliyaa cilmi baarista iyo hal-abuurka. Jaamacadaha dalkan waxay ka mid yihiin kuwa ugu sumcadda badan Yurub. Denmark waxaa marar badan lagu qiimeeyey inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu farxadda badan adduunka, iyadoo loo sababeynayo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada oo lacag la'aan ah iyo nidaamka cadaaladda bulshada. Denmark waa xubin muhiim ah oo ka tirsan ururada caalamiga ah sida Midowga Yurub, NATO iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay leedahay xiriir ganacsi iyo iskaashi xooggan ay la leedahay dalalka kale ee caalamka. Denmark waxaa asal ahaan deganaa qowmiyadda Jermaaniga. Qarniyadii dhexe waxay caan ku ahayd Shingiska, kuwaasoo ku safri jiray dhulalka badda si ay uga qayb qaataan ganacsiga, dagaalada Yurub iyo meelaha ka baxsanba. Waxaa lagu naanaysi jiray geesiyaasha badda. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dagaalyahanadii dunida soo maray ee ugu layaabka badnaa, waxayna baal dahaba kaga jiraan taariikhda Denmark. Qarnigii 10aad ilaa qarnigii 19aad, Denmark waxay ahayd boqortooyo xoog leh oo ka talin jirtay dhulal ballaaran oo ku yaala Yurub iyo waqooyiga Atlantic. Waxaa ku jiray qaybo ka mid ah Sweden, Norway iyo Iceland. Intii uu socday qarnigii 19aad, Denmark waxaa lumisay dhulal badan dagaalada Yurub, balse waxay diiradda saartay sidii ay u noqon lahayd dal yar oo leh nidaam casri ah oo dimuqraadi ku dhisan. Intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, Denmark waxaa qabsaday Jarmalka 1940kii ilaa 1945kii. Dagaalka kadib waxay dib u xoojisay dimuqraadiyaddeeda, waxayna ka mid noqotay dalalka ugu horreeya Yurub ee nidaamka casriga yeesha. Dadka Denmark intooda badan waa Masiixiyiin, gaar ahaan qaybta Lutheranka. Waxaa ka jira kiniisado qaran oo loo yaqaano Folkekirken ama kiniisadaha dadka, taasoo ka qayb ah nidaamka dawliga ee Denmark. Inkastoo kiniisadda Lutheran ay tahay diinta qaran ee Denmark, haddana waxaa ka jira diimo badan, waxaana ku nool dad haysta diimo kala duwan sida Islaamka, Kirishtaanka Kaatooliga iyo Yuhuudiyadda. Denmark waxaa laga helaa in ka badan 400 oo jasiiradood.
Jasiiradda Sealand waa halka ay dhahdo caasimadda dalka ee Copenhagen, oo ah xarunta baarlamaanka. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa magaalada baaskiilka. Dadka taga waxay aad u isticmaalaan baaskiilka, oo 10kii qofba 8 ka midi waxay leeyihiin baaskiil. Meel kastana waxaad ku arkaysaa dadku inay wataan baaskiil. Sidoo kale dalkani wuxuu xukumaa jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland. Kronborg Castle waa qalcad taariikhi oo ku taalla magaalada Helsinki ee Denmark. Waxaa la dhisay qarnigii 15aad si loo xakameeyo ganacsiga soo maraya marin biyoodka Øresund. Waxay leedahay derbiyo waaweyn, difaacyo iyo minaarado sare, halka gudaha laga helo qolalkii boqortooyada iyo farshaxano. Marka la soo booqdo waxaad dareemaysaa sidii adigoo dib ugu laabtay qarniyadii dhexe, islamarkaana ku sugan xeeb aad u qurux badan oo goob aad u cajiiba. Viking Ship Museum waxay ku taallaa magaalada Roskilde. Waxaa halkaas lagu soo bandhigaa maraakiib Finkiska lahaayeen, kuwaasoo qarnigii 11aad lagu aasay badda. Maraakiibtaas waxaa badda laga soo saaray sannadihii 1960meeyadii, waxaana dib loo dayactiray si loogu muujiyo jiilasha dambe. Goobtu ma aha oo keliya madxaf, ee waa meel aad ku dareemi karto noloshii Finkiska. Xilliga xagaaga waxaad fuuli kartaa nuqul markab Finkis ah oo dhab ahaan badda lagu wado. Waa meel aad u cajiib oo isku darsatay taariikh dhaqameed iyo waayo aragnimo nool. Moons Klint waa dhagaxyo cadcad oo ku yaala xeebta jasiiradda Moons. Waa dhagaxyo nuurada kuwaasoo qiyaastii 120 mitir ka soo kacaya badda. Waxay ku fidsan yihiin dhowr kiiloomitir oo xeebta. Biyaha hoos mara dhagaxyada waa buluug dhalaalaya, taasoo ka dhigta meel aad u qurux badan. Waa goobta ugu caansan Denmark marka la eego quruxda dabiiciga, waxayna caan ku tahay lafa xayawaan iyo dhar qurux badan. Waa meel ay dadku aad u jecel yihiin, sanad kastana waxaa taga kumanaan qof oo dalxiisayaal ah. Thy National Park waa beerta qaran ee ugu horreysay Denmark. Waxaa la aasaasay sannadii 2008dii. Waxay ku taallaa waqooyiga galbeed ee Jutland. Waxay ku fidsan tahay in ka badan 244 kiiloomitir. Waxaa ka jira xeebo ciid leh, dhulbacaad weyn, dooxooyin, harooyin iyo keymo cagaaran. Waxaa laga helaa deero, shimbiro badeedyo iyo xayawaano kale oo dabiici ah. Rebild Mølle, dhulbacaadkii socodka ahaa ee Denmark, waxay ku taallaa waqooyiga Jutland, meel u dhow magaalada Skagen. Dhulbacaadkan waa kan ugu weyn waqooyiga Yurub, wuxuuna gaaraa ilaa 1 kiiloomitir oo ballaca iyo 40 mitir oo dherer ah. Sanad kasta wuxuu sameeyaa dhaqaaq, waxaana lagu magacaabaa saxaraha yar ee Denmark sababtoo ah muuqaalka bacaadka ee ku kala fidsan. Wuxuu bilaabmay qarnigii 16aad, markaasoo dabayle xooggan iyo ciidi ay dabooleen dhul beereedyo iyo tuulooyin. Maanta waa meel dabiici ah oo ay dowladdu ka dhigtay goob dalxiis. Stevns Klint waa mid ka mid ah goobaha dabiiciga ee ugu layaabka badan dalka Denmark. Waxay ku taallaa koonfurta bari ee jasiiradda Sealand. Waxay leedahay dhagaxyo cadcad oo si toos uga soo kacaya badda Baltiga, kuwaasoo gaaraya ilaa 41 mitir oo dherer ah oo ku kala fidsan in ka badan 15 kiiloomitir. Quruxdeeda dabiiciga ayaa qof kasta soo jiidata. Waxaa kasii layaab badan, saynisyahanadu waxay sheegaan in raadad taariikhi ku qarsoon yihiin. Maanta booqdayaashu waxay halkaa kala kulmaan isku dhafka qurux iyo muuqaal aan la ilaawi karin. Øresund Bridge waa mid ka mid ah buundooyinka ugu layaabka badan ee aadanuhu hindisay, waxayna isku xirtaa Denmark iyo Sweden. Dhererkeedu wuxuu gaaraa in ka badan 15 kiiloomitir. Øresund Bridge waxaa la aasaasay sannadii 1995tii, waxaana la dhameeyey 1999kii, halka xadhigga laga jaray 1dii Julaay sannadii 2000. Buundadan tiirarkeedu waxay gaarayaan 204 mitir, waxaana hoosteeda mara maraakiibta waaweyn iyadoo wax dhibaataa u keenin. Waa mid ka mid ah meelaha ugu layaabka badan ee dalka Denmark iyo guud ahaanba Yuruba.